Adabka 13aad, an yakuuna qasdu daaci nusrata diin illaahi wa iclaa'a kalimatihi. Qofkan daaciga ah waxaa la rabaa qasadkiisu inuu yahay diinta Ilaahay inuu u gargaaro, kelimadda Ilaahayna uu kor yeelo. Qasadkaadu inuu saas yahaa la rabaa, laa liqowmiyatin walaa lixisbiyatin walaa liidhaari nafsihi walaa ligayri dalik. Waxyaaba badan oo naftu ay jeceshahay inay u halganto waxaa la rabaa qoftu inay iskala dagaasho. Qowmiyaddaa ka mid ah, reer hebel sharafa yeesheen darteed iyo qolo hebla muuji, qolo hebla magac u noqo, inay dacwadaadu ahaato lama rabo. Sidoo kale urur hebel ha muuqdo inay dacwadaadu ahaato lama rabo, oo ururka taageero badan u muuji, taageero badanna u raadi, lilaahi maaha dacwadaas. Waxaa kaloo la mid ah liidhaari nafsi, dadku ha ku sheeg sheegeen, caalim waayo ha lagu yidhaahdo, khayrkaada wanaaggaada dadka tus, waa riyaa iyaduna. Iyo waxaas waxaan ahayn oo dhanba oo ligayri illaahi ah dacwadaadu inay ahaato lama rabo. Dacwadaadu waxaa la rabaa qasadkeedu inuu ahaado qasad wanaagsan oo diinta Ilaahay sidii loo kor yeeli lahay dacwadaadu inay ku salaysantaha la raba. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can rijaalin qaataluu liumuurin mukhtalifa, rag dagaalamay dana badanna lahaa markay dagaalamayeen, dagaalay ku jiraan dana badanna waa leeyihiin. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Jawaab koobana nabigu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Maanta dad fara badan ayaa waxa laga yaabaa inay dacwada u taagan yihiin, laakiin niyooyinkooda kala duwan. Dadka marka fii sabiili illaahi ah oo dacwadoodu ay maqbuulada tahay waa dadka niyaddoodu ay lilaahi tahay subxaanahu wa tacala ay hagaagsan tahay. Dadkaasna dadka ayaa ka yaqaana Allah subxaanahu wa tacaala.